Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhegaysanaysaan mowjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad naga dhegaysanaysaan bogga voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal. Waa Arbaca, waana 12-ka bisha Disembar sanadka 2018-ka. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa halkan si wada jira idinkala socodsiin doona Jamaal Axmed Cismaan iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwa.
Qodobada aan idinkugu hayno idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Sool oo bogaadiyey dhalinyaro magaalada Laascaanood ku beeray 2000 oo geed.
Nolosheennu waxay ku xidhan tahay deegaanka. Sida uu maanta yahay waynu garanaynaa. Qiimaha ay ku fadhido waan garanayaa. Dad dhallinyaro ah oo isxilqaamay laga yaaba inaanay taageero badanna helin inay wax ka qabtaan. Marka hore waxaan caddaynayaa wax alla intii aan awoodo ee aad iga baahataan, muruq iyo maal iyo maskax, diyaar baan idinlahay.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan in ka badan 100 dhallinyaro ah oo magaalada Boosaaso ku qaatay casharo la xidhiidha sida wax loo baro ardayda dhagahala amaba dhinaca maqalka ka naafada ah.
Barnaamijka intuu socdo waxaan ka marnayn heesaha, maantana waxaan idin haynaa.
Dabcan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaa sidoo kale idaacadda intaan ku guda jirna maqli doontaan, hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inuusan wax walaaca ka qabin fikradaha sheegaya in kalsoonida laga laaban doono oo xilkana laga eri doono. Warbixin shalay lagu qoray Reuters ayuu waraysi gaar ah oo uu madaxweynuhu bixiyey waxa uu ku yidhi: way adag tahay in xafiiska laga eriyo qof aan samayn wax qaldan, islamar ahaantaasina abuuray dhaqaalihii ugu xoogganaa abid ee taariikhda waddankan. Xubnaha mucaaradka dimuqraadiyiinta ayaa soo saaray arrimo walaac abuuray oo ay ka mid tahay lacago uu bixiyey qareenkii madaxweynaha Michael Cohen, kuwaas oo la siiyey haween ka hor doorashadii madaxtinimada 2016. Lacagahaasi oo sharci darra ayay dacwad oogayaal federaal ahi waxay leeyihiin waxaa amray bixintooda Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay ku doodayaan in lacagahaasi oo sharciga ka fogaa sida ay yidhaahdeen oo sidoo kale Trump aanu ku shaacinin ololihiisa, waxaana ay leeyihiin tallaabooyinka noocan oo kale waxay abuuri karaan in madaxweynaha codka kalsoonida lagala laabto, xafiiskana laga eriyo.
Mas-uuliyiinta dalka Faransiiska ayaa raadinaya nin habeenkii Salaasadii rasaas ku furay suuq laga adeegto xilli ay soo dhow tahay ciidda Masiixiga ee loo yaqaano Christmas, suuqaasi oo ku yaala magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska. Weerarka ayay ku dhinteen laba qof oo iyadoo sidoo kalena ugu yaraan ay ku dhaawacmeen 12 qof oo kale, waxaana saraakiisha booliska ee waddanka Faransiisku ay ku sheegeen in ninkaasi uu goobta ka baxsaday kadib markii ay ciidamada ammaanka ay rasaas isweydaarsadeen, islamarkaana waxay tilmaameen in la rumaysan yahay in uu dhaawac ka soo gaaray israsaasayntaasi ciidamada dhex martay. Ammaanka gudaha dalka Faransiiska ayaa aad loo adkeeyey tan iyo shalay, iyadoo ay ciidamo dheeraada la geeyey gudaha iyo weliba xuduudda waddankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Faransiiska ayaa isaguna tegaya magaalada weerarku ka dhacay si uu baadhitaanka uga qayb qaato, waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen in ninka dadka laayay ay boolisku raadinayaan, islamarkaana hore loogu haystay dembiyo dhac iyo weliba xagjirnimo isugu jira, iyadoo sidoo kalena aanay jirin ilaa hadda cid sheegatay inay ka dambeeyeen falkaasi ka dhacay dalkaasi Faransiiska.
Door wanaagsan dhegaystayaal, halka aad warkaasi aad ka dhegaysaneyseen waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale ee aan idinkugu hayno barnaamijka dhalinyarada maanta. Munaasabad lagu dhiirigelinayay dhalinyaro ku dhaqan magaalada Laascaanood kuna abuuray ilaa iyo 2000 oo geeda ayaa toddobaadkan lagu qabtay magaaladaasi Laascaanood. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ku booriyey dhalinyaradan inay sii wadaan dadaalada ay ku dhiraynayaan magaalada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Laascaanood ka soo diray wariyaha VOA Cabdikariin Olol.
Dhalinyaro iyagu deegaanka ka shaqeeya oo magaalada Laascanood oo ku beeray dhir gaadhaysa 2000 oo geed. Dhalinyaradan ayaa loo qabtay munaasabad gaara sidii loogu dhiirigelin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sheegay muhiimad gaara inay siin doonaan inay dhalinyarada caawiyaan, garab istaagaanna.
Nolosheennu waxay ku xidhan tahay deegaanka. Sida uu maanta yahay waynu garanaynaa. Qiimaha ay ku fadhido waan garanayaa. Dad dhallinyaro ah oo isxilqaamay laga yaaba inaanay taageero badanna helin inay wax ka qabtaan. Marka hore waxaan caddaynayaa wax alla intii aan awoodo ee aad iiga baahataan, muruq iyo maal iyo maskax, diyaar baan idinlaahay. Wakhtiga ugu horreeya iyo inta ugu culus aad qof bini aadan la saari kartaan intaaba aniga igu soo horraystiyo waa ballan. Aroortii haddaad ii timaadaana diyaar baan. Xoogga ugu badan ee wax ka bedeli kara hadday nabadgelyo tahay, diyaar baan. Xoogga ugu badan ee wax ka bedeli kara hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, ee ummaddaa wax ka bedeli karaa waa kiid.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waxuuna ku ammaanay doorka fiican ay ka qaadanayaan dhanka horumarinta.
Mahadcelin kadib, waxaa weeye ummaddu waxay dhibaatooyinka haystana kaga bixi kartaa, kuwa ay higsanaysana ku gaadhi kartaa iyo himiladeeda waa isku duubni. Isku duubni la isku duubnaado ma jiro maamul iyo gobol iyo shacab kala gaar noqonaya. Haddaynaan cududeenna iyo caqligeennaba midayn, kama bixi karayno mana hig.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa isaguna sheegay in muhiimad gaar ay deegaanka siinayaan.
Ka soo qaato waxaa ugu horeeya, mar kasta oo aad guri qurux badan dhisato, haddii aadan geed ka beerin, quruxdiisii waa kala dhimanta. Dhirtu waxayna siisaa quruxda, waxayna siisaa hadhka, waxay noo soo qabataa roobka, waxay noo soo qabataa oksijiinta aynu neefsanayno, waxaynu ka helnaa cuntada, waxaynu ka helnaa hooyga, waxa daaqa xoolaha. Ciidda iyada ku haysa inaanay go'in oo carraguurku, haddii dhulku aanu dhir lahayn, waxa weeye si fudud buu go'ayaa, wax roobuu da'ayaana ma jirto. Waxa ugu weyn ee dhirtu inoo soo qabanaysa waa roobka. Meel kastoo aan roob lahayn, aan lahayn dhir lahayn, lagama yaabo inuu roob ka doo. Muhiimadda ugu weyni dhirtu waxay inoo soo qabanaysaa roobka. Waxa weeye nolosheennu dhammaan nolosheennu waxay ku xidhan tahay dhirta ama beeraha ayay ku xidhan tahay. Waxa weeye adduunka dhaqaalaha la isugu faanayo.
Oo dhuxul ka dhigayo oo wax ku oodanayo oo hooy ka dhisanayo, qofna uu beerayo oo ilaalinayo oo uu leeyahay war deegaanka aynu ilaashanno. Adduunkan aynu maanta ku dhaqannahay ee 190-ka dowladood ay ka jiraan, waddamadan horumaray ee ka jira, mid waliba wuxuu leeyahay waxuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu oo lafdhabar u ah. Markaad geed jarto, haddii xoolamaa dilin, adiga isdilay. Sidaas daraaddeed dhirtu muhiimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ee innaga inoo leedahay waxaa weeye inaynu ku nool lahay innagu. Marka laga yimaado faa'iidooyinka kale aynu ku qabno ee ah in dhulkeenna ay saxaraha iyo nabaadguurka ama social erosionka waxa loo yaqaana inay ka ilaaliso. Haddii marka dad dhalinyari ay isu taageen arrintaas inay wax ka qabtaan, waxaan boorin lahaa in gacmaha iyo lugaha iyo muruqeenna iyo maalkeennaba aynu ku taageerno.
Dhalinyaradan magaalada Laascanood ayaa horey waxay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, ugu sameeyeen dhirbeeris gaadhaysa 2000 oo geed, kuwaas oo ka beeray goobaha waxbarashada, goobaha la isugu yimaadee, suuqyada iyo wadooyinka ku yaala magaalada Laascanood qaarkood. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Mar kale dhammaantiinba dhegaystayaal, duhur wacan oo wanaagsan. Halka warbixinta iyo weliba wararkii ka horreeyay idinka soo gaadhaya waa idaacadda duhurnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Markana aynu ku wada nasanno codadka fanaaniinta Safwaan Halac iyo weliba Ayaana.
Ayaan guri bilay, waxaan guul hantiyey goortaan go'aan isla gaarnay goor.
Isiyow kalgacal wuxuu galab helaa markay labo guduboon isku gaar noqdaan.
Ayaan guri bilay, waxaan guul hantiyey.
Goortaan go'aan isla garanay goor.
Kasiyow kalgacal wuxuu galan helaa markay labo gudboon isu gaar noqdaan.
Gacantaydii dumarkaarido gobta ugu habboon kuma gaarayaan.
Garabkaygiyo ragga geesigo gidigoo dhammaan kuma gaarayaan.
Gacantaydii dumarkaarido gobta ugu habboon kuma gaarayaan.
Garabkaygiyo ragga geesigo gidigoo dhammaan kuma gaarayaan.
Anaa ku go'o kuma goyn kare, gooniban adiga ku gacansadee kashaho oo ayaan garacaashaqo ii gaarahaw.
Ana kugo'o kuma goyn kare, gooni baan adiga ku gacansadee kashaho hoosaf waay garacaashaqo ii gaarahaw.
Anaa ku go'o kuma goyn kare,
Gooni baan adiga ku gacansadee kashaho
oo ayaan
garacaashaqo
ii gaarahaw. Ballantana gadede inta geejisaa gabdha laga xushaa xushaa guri lala tagaa.
Sharaftana garadi qof abaalgalaa adba loo gudaa gudaa axdi lala guraa.
Ballantana gadede inta geejisaa gabdha laga xushaa xushaa guri lala tagaa.
Sharaftana garadi qof abaalgalaa adba loo gudaa gudaa axdi lala guraa.
Gaaridaydii kaasiraadilo kuma gabi kare adna guda xeerka.
Gesigaygiyow adiga go'aan dhigagooyahe ha ka bixin kartaa.
Gaaridaydii kaasiraadilo kuma gabi kare adna guda xeerka.
Gesigaygiyow adiga go'aan dhigagooyahe ha ka bixin kartaa.
Anaa ku go'o kuma goyn kare, gooniban adiga ku gacansadee kashaho oo ayaan garacaashaqo ii gaarahaw.
Ana kugo'o kuma goyn kare, gooni baan adiga ku gacansadee gasho hoosaf waay garacaashaqo ii gaarahaw.
Anaa ku go'o kuma goyn kare,
Gooni baan adiga ku gacansadee gasho.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad warbixintaasi iyo heestaasi ka dambeysaba ka dhegeysanayseen waa VOA. Barnaamijka dhalinyarada maanta ayaan weli ku guda jirnaa. Dhalinyaro ka galgedisan oo ka yimid qeybaha kalgedisan ee jaamacadaha magaalada Boosaaso waxay ka faa'iidaysteen tababar ku saabsan Sida wax loo baro ardayda dhagolayaasha ah ee wax ka barta dugsiyada magaalada, sida warbixintan ku faahfaahinay wariyaha VOA Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo Boosaaso jooga.
Iyo muddo 2 asbuuc ah ayaa dhalinyarada jaamacadaha iyo weliba iskuullada sekondariga lagu tababarayay qaabka ay wax u bari karaan dhalinyarada dhagoolada ah, gaar ahaan luqadda suuldhabaalaha, sign language. Waxaana bixinaya Macalin Muuse Xasan oo ku takhasusay waxbarista dhagoolada oo ka yimi magaalada Muqdisho. Aasaasayaasha iskoolka Dr. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf iyo Cabdinuur Cabdulaahi ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in aqoontii ay barteen looga sii faa'iideeyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Xafladan 2 usbuuc horteed waxaa noo yimid oo aan keensanay macalin ah yaqaana sign language-ka ama luuqadda suuldhabaalaha ama luuqatul ishaaraha waxay Carabtu u taqaan, ka ah luuqad lagula hadli karo qofka dhagoolka adoo isticmaalaya gacmahaaga, farahaaga, jir dhaqaajintaada. Luuqadaas ujeedka aan u keennay, tababaraha Xamar uga dalabnay oo Boosaaso u keennay, ardadana inaan uga faa'iideyno ugu talagalnay heer Puntland, waxay ahayd baahida loo qabo sign language-ka oo markaas zero ka ahayd geyiga Puntland.
Waxa aad tihidiin dadka kooraskaan bartay, tiradiinu waa 420 qof. Galabta waxaan siinayaa waa shahaadada guddoomaya 120. Waxaan rajaynayaa marka risaalada iyo kooraska aad qaadateen inaad u gudbisaan, aad sidaad u barateen ugu gudbisaan qof walboo baahi gaara qaba, gaar ahaan dadka dhagaha culus ama dhagaha la.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka faa'iidaysanaysay ayaa goobtaasi ku soo bandhigay qaabka wax loo bari karo qofka dhagaha la. Wasaaradda waxbarashada baaq u diray.
Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Puntland in ay ku soo darto syllabuska yacni waxbarashada Puntland.
Waxaan weydiinayaa Bilan adiga su'aalo xoogaa ah. Waxaan ku dhahay hadda magacaa qof ku dhe, see u dhahaysaa macnaha? Si fiican kor u qaad. Ma fahanteen? Hadda aabe, aabe dhahaysaa, aabe see ku dhahaysaa? Waa aabe, hooyo, macallin, guri, guri, home. Ugu celi adiga meesha dhagoolada wax lagu bara, hard of hearing.
Ka mid a isimada Puntland oo ka qayb galay madashaasi ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey in deegaanada Puntland oo idil ay kasii wadaan goobaha wax lagu baro dhalinyarada dhagoolada ah, iyagoona u mahad celiyay dadkii soo qabanqaabiyey in magaalada Boosaaso iyo weliba gobollada qaar laga helo dhalinyarada dhagoolada ah goob ay wax ku baranayaan.
Kuwa dhagoolayaasha waxaa loo la tusaya kuwa dhagaha qabaahi inay yani maaragtay ay ku cibro qaataan oo in sidaa Ilaahay u geli karo ay yani caqligooda ay ka helaan, dabadeedna ay u qabtaan wax.
Qof kasta maalka meeshuu ku bixinaayo meeshuu shaqeylada waan isweydiinaya. Marka insha Allahu tacaala ummaddana dee inay ka qayb qaataan in baan ugu baaqayaa. Dowladda hawshan waa hawl dowladeed, inay dadkan dhagahala iyo dhimirka iyo indhaha iyo kulliba iyagu ay xanaaneeyaanin oo ka qayb qaataanin.
Horumarinta laga qayb qaato. Waxaa isleeyahay mashruuca kan dhagoolayaasha waxbaristooda waa mashruuc muhiim ah oo aan isleeyahay bulshada qayb ka mid ah oo u baahnayd in wax la baro. Qolada maamulka soo kordhisay waa u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntii dhalinyaradu waxay halkan ku soo bandhigeen rubaayad ka hadlaysa qaabka qofka dhagaha la wax loo fahansiin karo oo iyaga lagu tababaray.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Waa hagaaga dhegaystayaal, Yuusuf Maxamuud aad buu mahadsan yahay warbixintaasi inooga soo diray magaalada Boosaaso. Haatana wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha waxaa inoo haya islamarkaana aynala socodsiin doona Jamaal Axmed Cismaan.
Aad baad umahadsan tahay, Shirwac. Kulan wanaagsan dhegaystayaal. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Champions League shalay, maantana kuwo kale ayaa la dheeli doonaa. Kooxaha qaar waa ay kasii socdaaleen kasii mid ahaanshiyaha Champions League oo Europa League ayay ciyaari doonaan, kuwo kalena boorsooyinkoodii ayayba ka xirteen tartamada Yurub dhammaantooda oo horyaaladooda ay dib ugu laabteen. Haddii aynu eegno naadiga Barcelona oo hore groupka ay ku jirto koowaad ugu soo baxday ayaa waxa ay la dheeshay naadiga Tottenham Hotspur. Kulan ka dhacay gegada Camp Nou Stadium ayaa 90-ka daqiiqa loogu talagalay waxa uu ku dhammaaday gool iyo gool. Inkastoo Barcelona ay soo saftay qaar ka mid a ciyaartooyda keedka, kuwoodii safka horena ay gelisay binjiga, ayaa waxaa daqiiqadii toddobaad u dheliyay goolka koowaad naadiga Barcelona Ousmane Dembele, oo sidoo kale noqday ciyaartooygii ciyaarta inta markaa 90-ka daqiiqa kubaddu ay socotay.
Balse waxaa badbaadiyey naadiga Tottenham Hotspur oo goolka ay dhaliyeen u noqday mid ay natiijo wanaagsanay ka dhaxleen ciyaaryahan Lucas Moura daqiiqadii 85aad kadib caawimaad uu ka helay ciyaaryahan Harry Kane. Gool iyo gool ayay ciyaartaas ku dhamatay. Taa micnaheedu waxay tahay naadiga Inter Milan oo iyaduna la ciyaarisay naadiga PSV Eindhoven ay ahayd inay ka badiso naadiga PSV Eindhoven si ay horyaalka Champions League ugu sii nagaato ayaan u suuragelin markii iyadu lafahanteeda gool loogu hormaray daqiiqadii 13aad uu ka dhaliyay ciyaaryahan Hirving Lozano. Waxaana markaa kadib naadiga Inter Milan ay gool bareejo la timid daqiiqadii 73aad oo u dhaliyay ciyaaryahan Mauro Icardi kadib caawimaad uu ka helay Matteo Politano, laakiin Inter kuma filnaanin goolkaasi keliya ay dhaliyeen oo waxay u baahnayeen inay markaa ka badiyaan naadiga kubadda cagta ee PSV Eindhoven oo ay la ciyaarayeen, sababtoo ah ama ugu yaraan in ay markaasi goolal badan ku badiyaan. Naadiga Barcelona iyo koowaad kusoo baxday 14 dhibcood, Tottenham Hotspur iyo Interna oo ay markaa min 8 dhibcood iskale waxaa labaad kusoo baxay naadiga kubadda cagta ee Tottenham. Inter sidaas ayay kaga sii qulqushay Champions League oo waxay ciyaari doontaa Europa League. Dhinaca kale, ciyaar cajiib badan ayaa waxay dhex martay gegada Anfield ka dhacday naadiyada Liverpool iyo Napoli. Napoli ayaa daaqada laga tuuray kadib markii gool iyo waxba lagu awoodranaaday. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa daqiiqadii 34aad gool ay u baahnaayeen naadiga kubadda cagta ee Liverpool u dhaliyey kadib caawimaad uu ka helay James Milner. Naadiga kubadda cagta Napoli oo ay u baahneyd keliya inay bareejo la gasho naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaanan u suuragelin inay gool dhaliso. Taa waxa ay ka dhigan tahay in ay markaa ay ka harto Champions League iyada oo koowaad kusoo baxday naadiga PSG oo iyaduna ka badisay naadiga Zvezda. Waxaana naadiga kubadda cagta PSG Liverpool ay noqonayaan kuwo markaa qeybaha dambe ee usii gudbay Champions League. Groupka ee naadiga kubadda cagta Club Brugge iyo Atletico Madrid ayaa bareejo iyo eber la galay. Monaco iyo Borussia Dortmund waxaa 2 gool iyo waxba ku adkaaday Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ayaa hadda koowaad ku jirta oo markaasi kusoo soo baxday. Atletico Madridna inkastoo isku dhibco yihiin ayaa dhinaca farqiga goolasha waxaa koowaad ah Borussia Dortmund. Atletico Madrid iyo groupkaasi sidoo kale ka soo baxday. Dhinaca kulamada maanta dhici doonana, naadiga Manchester City oo hore usoo baxday waxay la ciyaari doontaa naadiga Hoffenheim. Valencia Manchester United ayaa sidoo kale dheli doona. Manchester United iyaduna hore ay usoo baxday. Young Boys iyo Juventus ayaa sidoo kale groupkaasi ku jira oo naadiga kubadda cagta Juventus ayaa groupkaasi waxaa hore ay kulamadii u dheshay ay tahay mid 12 dhibcood ku hogaaminaysa. Manchester Unitedna 10 ayay iska leedahay, Valencia 5, Young Boysna hal dhibic ayay iska leedahay oo hal mar unba ay baraajo gashay. Dhinaca iyo Manchester City groupkaasi marka la fiiriyo waxaa iyaduna markaa kaalinta koowaad kusoo baxay naadiga kubadda cagta ee Manchester City, halka sidoo kale ay naadigaasi kulanka maanta ay dheeli doonto uu u yahay uun kulan ay haddii laga badiyo haddii kale aan wax micnaha u sameynaynin naadiga oo islamar ahaantaasina ay doonayso in ay hore ugu sii nagaato. Lyon iyo Shakhtar Donetsk ayaa sidoo kale dheeli doona. Shakhtar Donetsk waxay u baahan tahay inay Lyon ka adkaato si ay iyadu usoo gudubto. Lyon waxay u baahan tahay bareejo keliya inay ku dhamaysato ciyaarta ama ay ka badiso Shakhtar si ay iyaduna kaalinta labaad ugu soo baxdo. Manchester City ayaa 10 dhibic iska leh, waxaana Lyon ay leedahay 7 dhibcood. Kulamada kale ee maanta dhici doona, Real Madrid iyo CSKA Moscow ayaa dheeli doona. Viktoria Plzen iyo Roman way dheeli doonaan. Naadiga Real Madrid ayaa waxa ay 12 dhibcood leedahay shan kulan oo ciyaartay. Rome 9 dhibic ayaa iska leedahay. Viktoria Plzen iyo CSKA Moscow waxay ku dagaalamayaan ciddii usoo gudbi lahayd Europa League xilli ciyaareedka kale aynu ku guda jirno. Dhegeystayaal, waxyaabaha kusoo kordhay natiijooyinkan iyo ciyaaraha waan idiin soo gudbin doonaa xubinta ciyaarahana halkaasaynu joogto.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha inala socodsiinayey. Markalna aynu dib u jaleecno dhinacii kaalmaha heesaha, aynu ku wada nasanno heesta Indhahayga iyo weliba Cumar Indhayare Fariid.
Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxahayaani. Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxahayaani. Adoo kale aadmigan kuma.
Hanarage ado kalaba aadmigaba gacaluhoy kumaba arage. Adoo kale aadmigan kumahanarage, ado kalaba aadmigaba gacaloy kumaba arage. Ubax arra ka baxay iyo xididadiisu qalbiga, ubax arra ka baxay iyo xididadiisu qalbiga la soo baxay ay ahaataye, axdi meel ma dhigana macan mays aroosna, axdi meel ma dhigana macan mays aroosna. Ubax arra ka baxay iyo xididadiisu qalbiga, ubax arra ka baxay iyo xididadiisu qalbiga la soo baxay ay ahaataye, axdi meel ma dhigana macan mays aroosna, axdi meel ma dhigana una mays caroosna. Hablaheena markaanigu aada ugu ilwaad quruxee, hablaheena markaanigu aada ugu ilwaad quruxee, afkayguna ammaantaada u fududaaye, afkayguna ammaantaada gacalohoy u fududaaye. Afkayguna ammaantaada u fududaaye, afkayguna ammaantaada gacalooy u fududaaye. Inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura, inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura, adankaa ishaartaye, axdi meel ma dhigana macan mays aroosna, axdi meel ma dhigana una mays caroosna. Inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura, inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura, adankaa ishaartay, axdi meel ma dhigana macan mays caroosna, axdi meel ma dhigana.
Heesaasi fanaanka Cumar Indhayare Fariid waxaad ka dhegaysanayseen VOA barnaamijka dhalinyarada maanta ayuuna gunaandu ahaa heestiisaasi. Shirwax iyo Jamaal Axmed Ismaan ayadana socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxahayaani, indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxahayaani. Adoo kale aadmigan kumahan arage.
Kalaba aadmiga magacaluhoy kumaba arage.